Diiwaangelinta ururada Somaliland ayaa saaka oo ay ku beegnayd 26-ka bisha Diseembar 2022 ku dhawaaqay inuu liisankii ka dhexay saddexda xisbi qaran ee kala ah xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani iyo xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona la filayo inay urur ahaan isu diiwaangelin doonaan. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalo madaxda Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waannu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa aragtidooda ka dhiibtay.
Muddadoodii dhammaatay, ururaa la furay, waa la tartamay, qaar baa soo baxay. Sida ururada loo furayo, ururadii la furay dee ururaday ka mid yihiin xisbiyadii, waana tartamayaan.
Meel adag jbc waa dhammaaday, horuu dhammaaday. Maantana liisankii xisbiyadu waa dhaceen. Haddaanu nahay bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, waxaanu leenahay madaxweynaha horta waxaa weye madaxweynaha wax badan baa loogu baaqay in dalkan doorasho ka qabto. Waxaanu leenahay markaa annagu haddaanu nahay bulshada gobolka Sanaag, ururadii dee waa aragtaan, waxa weeye dhaqaale laynima hayo, xeer laynima hayo, ururadii dee iska seexda.
Waxay ku beegan tahay liisankii ururada saddexda xisbiinoo dhacay. Hore waxa uu muddo xileedkiisu u dhammaaday madaxweynaha. Marka xaaladda dalku waxay ku jirtaa isfahanwaa siyaasadeed, taasna waxaa gundhigu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xeerkii lagu ansixin lahaa ururada laalay. Marka waxaan leenahay dalkii xaalad adag ku jiraa. Xalka guud ee doorashada lagu geli karo waxaa weeye sii horaha golaha baarlamaanka u ansixiyeen ee ahaa in la saaro doorashada madaxweynaha iyo tan ururada.
Saddexda xisbi qaran liisankoodii waa dhacay. Waxaa weeye ururadiina iyagu meel allaale meelay jaan iyo cidhib dhigaan ma hayno. Marka waxaannu leenahay dalku doorasho madaxtooyo ha isu diiwaan geliyo.
Diiwaangelinta ay wado guddida doorashooyinka, diiwaangelintu ee ururada, doorashada ururada oo soo horeysa, maadaama ay dhacay wakhtigii xisbiyada liisankoodii uu dhacay saddexda xisbi qaran ee maanta jira, oo ay isdiiwaan gelinayaan dadweyne fara badan una diyaar yihiin inay soo horeyso doorashada ururadu, ta madaxtooyaduna ay ka dambayso.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Goobjoog TV, magaalada Ceerigaabo.